أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Maama Malyuun oo canjeero iyo saliid macsaro la arkayay markii la shiidayay isku darsanaysa. Soo dhawaada channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Haddii shaqaaluhu kaa tago oo adigu goormaad curyaanti? Haddii waardiyuhu kaa tago oo ma waardiyaad weyday? Haddii ehelkaa ku canaado ama ku xumeeyo oo ma Soomaali weyn baa weyday? Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waa waxa fact-iga ah. Shaqaala hadduu kaa tago, canjeeladayda, qadadayda, waxaygoo dhan oo weliba maasha Allah ya canjeeladan waxaa laga sameeyey yaa bur dhan kuma jiro. Marka naag isku tumatay yaa oo canjeeradeeda karsanaysa oo dhexda u xiran tahay oo soo America markaan joogay yaa ii karin jiray cuntada, soo ma karsan jirin. Sow canjeero shaahlahan jeclaha iyo saliid macsaro lagu daray. Horta hore hadday booyaasa iga tagtay, horta booyaasa waana heli doonaa wallaahi. Inta iga tagtayna active baaba noqda, maasha Allah. Anigaaba isku tashaday, aniga baaba isku tashaday oo waxaa noqday qof isku tashanaya. Waardiyahana waardiye waa hela oo guriga hameenkii ii waardiyeeyo ehelu salaad ah oo salaad tukanaya oo Qur-aan dhegaysanaya oo maasha Allah ayaan hela. Lambar 2, lambar 3, naagtii iga kaxaysatay boyga ee ina adeertay ahayd ee ii quuri weyday ninka boyga ah anoo ina adeerteeda oo maanta xaalad adag ku jira iga kaxaysatay yaa baa maanta isoo wacday. Ha kormadow baa maanta isoo wacday. Ma inaan shaqaalo kaa kaxaystaad mooday? Kormadow waa naagta jebisay Alexa intaan guriga oga tagooday. Alexa jebisay. Alexa wataasa waa jaban taha. Car waa beentaa dhaha wata halkaa ka jaban Alexa. Alexa waa jaban taha, halkaasay ka jaban taha. Waxa qiimaheedu yaana waa la yaqaanaa, soomaada garan. Alexa gurigaasaan oga tegay, korontada waan ka bixiyey, kas baa loo jebiyey. Aniguse weligaa cadow ciidan ma ka dhigata? Weligaa cadow ciidan ma ka dhigata? Weligaa cadow ehel ma mooday? Mari daga Allah daga, mari dage ya Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Ma maqasho wax maanta i haysta? Samaada garanin. Naag shisheeyaa kama eed sheeganayo. Naag Daarood Ismaaciila oo kabla laxa oo harti ah oo Warsangeli ah baa aniga araxda iga jebisay. Shaqaalihii guriga ii xaaqxaaqayo, guriga ii waraabinayana geedaha intay ka masayrtay iga qaadatay. Maanta waxay tiri marka isoo wacday Kormadow, waxay tiri maanta markay isoo wacday, ilaa markaan wacayaba, ilaan markii aan wacayeyba waa i diiday. Ilaa markii aan wacayeyba telefoonka waa iga qaban weydee. Anigu dee qof waxaan ahay isu kalsoone. Markay maanta isoo wacday waxaan sameeyey, telefoonka waa ka qabtay because ina dakana kama qabo. Waxay ii soo wacday ninka ayada hadda u shaqaynaya. Horta waa inkirta maya, beer bay waxay ka samaysatay Aadan Booliis agtiisa. Waa inkirta. Horta waxaan kuu sheegayaa, ninkan madow ee shaqaalaha ahaa ee aniga aad iga kaxaysatay, horta adiguna maad dhalin, anna ma dhalin. Inuu maalin kaa tegayanahay 100% waa ogaha. Ko anigana u dhiban maayo. Xoogaa waa u baahanayaa oo dee madiidin la-aan waa la midgoobaa baa la yidhi. Waa u dhiban, waa u baahanayaa xoogaha, laakiin uma dhibanayo. Qofka madiidinka xaggiisa kaa marana Maskaxdaada maanta inay nihi nihi iila timaaday dabacda. Kormadow, kormadowey, kaa karti badni, kaana caqli badni, kaana fariidsani, kaana daacadsani, laakiin Abubakar Bicidyahanka aad dhashay baa ka mas-uul ah. Weliba kan hadda ka imaaday waddankaad ka timid baa ka mas-uul ah in shaqaalaha la iga kaxaysto. Reer Cali Suglaha wada sanqada xun oo walaalahaa qaba kolanka ree waxay soo jooga Australia ma oga. Marin Cabdi Xalane ninka qaba walaalkiis baa walaasheed qaba. Marin Cabdi Xalane abtigay baa dhalay. Marin Cabdi Xalane ninka qaba walaalkiis baa walaasheed qaba. Kormadow walaasheed buu qaba, Australia u degan. Roo iga qabta Kormadow madiidinkaygi wuxuu waxay tiri, wuxuu yidhi waxay isiisay mataqaanaayeeto 5,000 ba iga goosata oo kaaryoonihiia. Ninka wuxuu iigu shaqayn jiray 10,000, weliba 9,000 buu iigu shaqayn jiray. Markaan tegayaan waxaa idhi, maadaama aan tegayo, yaa 10,000 baan ku siinayaa. 9,000 buuse iigu yimi. Gurigaas si fiican iigu ilaali. Hayehe buu yiri, waana ii ilaaliyey. Wax waa xadxaday oo wakaas dee xaday. Haddana wuxuu xaday oo kale lama oga, maalinba waxbaa soo baxay, laakiin kaariyoonahaas waa la ogaaday. 2,000na waxaan u siin jiray cuntada, inuu meesha cuntada ku karsan jiray. Maalintii dhaweytay markuu yidhi kaaryoonka iga gooso, 2,000 baan ka goosta, 10,000-kiisa baan u dira. 2,000 waa tii loogu talagalay cuntada inay tahay. Farda dac buu la yiri 10,000-kii halkaanaana soo saaraya rasiidka, ila fiiriya. Waxaa idinku soo saarayaana waxa weeye itusoo itaabsiya. Ayada waxay tiri, wuxuu yiri, waa markay kululaatay oo maqashay social mediaha bay Kormadowey soo wacda. Kormadowey, ehel ma tihid, in adeerna ma tihid, aayana ma tihid. Aniga I believe ninkaaga inuu odagaa ku qabi jiray, Allaha u naxariistay, inuu adeer ii ahaa 100% waa aaminsanaha. Samaada garan oo aniga ada aye ii ahayd ku aaye. Kormadow arka oo gocoyo arkay oo kuuba arkay. Waraa horta naagaha raggayagu qabo maxaa idinka siiya? Jannaa laydinku taagaya. Maxaa idinka qaldan? Naa maxaa idinka khaldan? Nimanka iyagu naagtay bahalka geliyaanba maxay nayaa annaga noo cuntaa oo noogu soo jeestaan? War in jinnaa laydinku taagi. Gocoyo aabahay baa qabay, oo kuuba aabahay baa qabay, oo tan adeerkay baa qabay. Kormadow, gurigiina alla wada bi'i, kulligood waa isku wada dun. Ya ina waxaa idin sheegaa, cirkuna ha soo dhaco. Maanta way qaracanta beerta Aadan Booliis ku dhegan, adigaa iska lahan ku iri. Ninkiina halkaasaad geysatay, laakiin geedahan aniga ii baxay yaa calooshayday ku baxeen baan ku iri. Saan daacadu ahay, inta qalbigaagu saa u madow yahay geed kuma baxayo. Anigu waxba kuguma haystaan ku yidhi. Hadda ninka 5,000 aad iga qaaday oo aad tiri maalin u dir, bisha dambe aad ka goosan, markii aad timaadid baad ka goosan doontaaye ama bisha dambe aad ka goosanaysaay, oo anigu aaban soo baxay aana garanba ka gooso, iyo kaariyoonka lacagtiisii baan anigu rabaa. Wax kaloaan ka rabo Kormadow male. In adeernimo kaama rabo, ehelnimo kaama rabo, tolnimo kaama rabo. Canjeeradaas sidaan u liqay oo intay calooshayda u tagto ayna usoo noqonaynin baad aniga qalbigayga uga dhimata. Aan is cafina oo maxaan kuu cafinayaa? Maxaan kuu cafinayaa? Abiidkay kuma cafinayo, abiidkay kuma cafinayo naagta iga dooratay nin shaqaale ah inay iga kaxaysato. Taasa ehelnimo anuu ka sugayaa. Kormadoobey, waardiye waa haystaa, booyaasan anaa isu booyaasa hadda ah so far jikadayda cuntaayo calalabada anigaa u booyaasa ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan ehelna ila ahayn, hartina ila ahayn, tolna ila ahayna. DNA laga qaado. Anigu dhiigga reerka waa leeyahay, fariid baan ahaa. Dhiiggii odaygii Daarood Ismaaciil ahaa anigu waa leeyaha, oo wallaahi oo bilahi otolaahi fariid baan ahay. Laakiin adiga timir laf baa kugu jirta. Wallaahi doqon baa tahayo, DNA baa lagaa qaadaya. Doqomadoo dhan baa nagu dhex dhuunta nonaya. Inaa idiin sheegayaa, habartii Alagsana iga jebisay oo ii sheegi weyday oo anigu guriga aan kasoo dhex saaray oo qarisay, waardiyihiina iga kaxaysatay, aniguse aan gurigaygaas dhan oga tagooday oon oga dhigtay ehelka moodayay, la mood noqonsa weyday. Ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin? Waxaad noqotay cadow. Waxaan ku mooday ehel, waxaan loo noqon doonin. Naag sujuu ahoo waddankan ku kortay inaanan ehel dambe moodaynin, taas looma noqonayo inaan ehel dambe ku moodo. Inaan salaamaya.
Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waa Maama Malyuuno, cirkaa cabaar ii jira, ayadaa isu booyasa, canjeeradeedina iyadaa soo dubatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.